Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa weeye ceeb baa ka dhacda, ceeb ilaa wana ceebayn, ilaahu sharaftaa naga qaadin. Nimankii Maxamuud Saleebaan ee Tarsan uu ku sheegay inay Cismaan Maxamuud ku jareer yihiin oo beesh jaraweysa Sibaar ay ka yimaadeen Zanzibaar, way adkaysan waayeen. Markaasay dagaalkii ay qabeen waxay la aadeen oo la fuuleen wiil cuuryaan ahoo maskiin ah oo Asad Xaaji laha youtuber. Markaasay u samaysteen loogilaa tiim wa shamsi maxaa ka raacay de dhaboq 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 ayaa tiim wa shamsi. Gabar baa la joogta Maleesiyo caawin waayay wabaa. War maa dhahdaan Tarsan baa jareer nagu sheegay oo Sansibaarna yidhi oo udeejeena wiilkaana udeejeen weeye, aan la dagaalna haddana Maxamuud Saleebaan. Maa dhahdaan? Maxaad Daarood uga habar wacanaysaan? Maxaad wa shamsi iyo wa shamsi ula baxaysaan? Haye, wiilkan kaba soo qaadba ma u caawin gabar la joogtay oo cunug ka xanuunsan ayaa ku qasbay. Ma addoon ay leeyihiin Maxamuud Saleebaanka? Wiilku waa wiil boqortooye ah, waa boqortooyadii udeejeen, waa wiil laandheera ah adeer, waa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan. Adeer, cagaha dhulka looguma dhifan karo. Haye, bal hadda subscribe-kiisa soo fiiriya, meequu maraya? Hawiye turubaray abiqlaysoy. Waxaan uu soo kacay kac kac Daahiro kac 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 kac. Maxaa dhacay? Waraasad Xaajiya waa lagu dhegan yahay, waa wareey Daaroodaa isugu tegay o nimankii Daaroodku Hawiyaha laxan u saaray. Alla Hawiye goorbay wax baran doonaa? Wadaniyad iyo Soomaalinimo goormee lagu kala taga? Soomaalinimo waa been. Haddaad maqasho qof Majeerteenoo ku dhahay Soomaalinimo, haddaad maqasho qof Mareexaanoo kule Soomaalinimo, Soomaalinimo, wax ka jira male. Ku kala taga, ku kala yaaca, waa been. Qabyaalad abuuxisa halkaas hiq Baashi qabyaaladeeda ka buuxda. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waa nimanka qabyaalad baara. Soomaalinimada waa awrkacsi dan laga leeyaha male. Sidaad wax ku wadaanaa saxa. Hawiyow, wiilkiina subscribe-ka 2 milyan gaarsiiya, shaqadiinna wata. Intuu joogo boqorka social mediaho Daahir Cabdulla Calasow Rooble Gaadaala Gowsa Weyne tiri tiri nin reer Barra ah oo rooyindha goda oo reer Bahalla culusa intuu halkaa ku kaadinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cano macan laga cabbin. Bal waa kaasi idinka wada ooyaya. Hal qof oo Daahir u dhigma isu keena, 5 sana idin siiya. Car keena, car car car, waa kaas car. Shaatigan baxsanaya qabiilku ha waaran leh. Car waa kaase. 5 sannadood intaa isu aruursataan hal qof oo ii dhigma ama hal qof oo idin hadla keensada. Car waa kaase. Hawiye dambe oo iga daba hadlaya oo dhinacay ka hadlaya arka idinkuna wiiq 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 waa waa waa. Haye, waa is soo bahaysateen. Wiil cuuriyaan oo maskiin oo isaga u baahan caawimaad baad tidhaahdeen hal shamsi ha lagu qaado. Maxaa idinka raacay? Sow ceeb idinkama raacin? Haye, waa intaasoo Hawiyaha qabyaaladda ku kor la'ahayo aqaanti bilaahi ka joogay la fahmi laayihiin. Waa intaasoon leeyahay. War adigu ninkuu yidhi sinaan mayna adda burri sarraantiisa sadka waad wadaagtaan. 9 baad ku dhalatay, ma 90 baa tiisu? Haa, intaasaan la hadlayaa. Qof wax doonayoon wadin wixii uu ka doorbaday wuxuu doonayaa jirin dhamac gaadhiye yasaa yidhi. War adigu maxaa kaa qaldan? War qofkaani hadduu cirka soo duwo meeshuu ka galaa oo ka galaad ka gelaysaa. Waxba dhowra maynay, allow dhagaxya soo daadi. Washamsi dhubuq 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 dhubuq. Washamsi baan qaadaynaa. Waxa weeye gabadhan ka hadlaya, gabadha Warsangeliga ah anay ii timid saqiir aakhira laa dhigo cunugeeda. Intaasaan wax la aruurinayay, lacag baan la aruuriyey. Daaqad kasta anay shunucee la fuulnay deeqeesood. Wixii Ilaahay u calfo way heshay. Anoo aruurinta waday igu tiri ma raba, qabiilkaygaa ku diiday, Hawiyaad tahay, digir baad cuntaa, futa madoobaad tahay, nabadgeli. Waa iska nabadgeliye. Ma duusha Ibraahim Qarni baa la kaxaystay. Yaa Daaroodey wuu waa qayliyeen, Daaroodnimay joogtaa, qabiilnimay joogtaa. War waxaan ku idhi ka joog gabar yaysa huurey Samsamay, ka joog, qabiilnimo waa qurun, waxba tiri mayso. Cunug Soomaaliyeed weeye, aan caawisanno.
Indhahay ii shidatay candhaweyna catatabka ceesaanta wiiw waa igu shay barwaaqlaysa. Haye, maanta markaba waxay leeyihin Maxamuud Saleebaano wiilkii saqiirkaan aasa weynay, annagoo Majeerteena ayaa wiilkiina duuga weynay miyaa leedihiin? Yah naloo duugo. Annagoo Majeerteena ayaa wiilkeennii oo Maxamuud Saleebaana ayaa wiilkeennii ee Ilaahay kuma samadiida dawayso weyne, maxaa noogula daway waaya miyaa leedihiin? Annagoo Majeerteena miyaa leedihiin ayaa gabadheennii caawiso weyne, maxaad noogu caawi weyseen? Maxaan samaynaa marka annaga? Waadna waalaysaane, maxaan iminka samaynaa? Noo sheega. Mar waa kibraysaan, mar waa futaqaadlaynaysaan, maalinba meel baa taagantihiin. Maxaa xala? Maxaa la wada ooyeysaan, wabaad ugu haysaan? War gabadha wiilka saqiir Allah uga dhigo. Haddaad Daaroodnimo iyo kablaxnimo iyo Hartinimo iyo Majeerteennimo iyo Maxamuud Saleebaannimo, gabadha gabar Warsangeli weeye, aad wax ku xallisa weydeen, wiilka yarkaa waa wiil Majeerteeneh, aad dawayso weyseen, haddana duugtiidu ku adkaato, dayn laydinku leeyahay. War noo sheega, gacantaa saarayna annagaa war shamsi qaadan insha Allahu tacaala. War Ilaahay dartii baa loo caawinaya, Soomaalida is caawisaa, qabiilna maaha taas. Noo sheega. Laakiin hadda ka hor baa Tarsan baa wax naga sheegay. Haye, saa waa idinka sheegay, saayeenoo hadde Tarsan baana yidhi Sansibaariin baa tihiin, saa waa tihiin, maxaa naa gala annaga, maxaa noo gedhiish? Haye, marka arrimaheenna iyo Asad Xaajiye wa shamsi ha lagu qaado, ku qaado. Waxaad naga cesho kartaan ka ceshta, anin baa iga ceshataan, anaan barabin, an baa iga ceshataan. War shamsi waxaad sheegaysiin followga iyo subscribe-ka ma anay iga ceshataan? Maxaa dadka curyaanka fudi? War anaa idin garbaashay, ma iga ceshataan? Hay, war yaa Ilaahay yaqaana seebaa ula hadla dadkan? Dadkaan sida seeba ku fahmaan luqaday wax ku fahmaan maa fahmi waayo. War annaga maalin kasta dadka caawinaa, war annaga maalin kasta u taaganaana TikTok inaan dadka masaakiinta caawiyo. Ilaahay ajri xasaan hayga siiyo. Qabiil wallaahi oo bilaahi tallaa uma fiiriyo, qof kastoo dhibanna waa caawinaynaa. Idinku maalintaan naadihayna lahayn gabadhaan waa wareey, wiilkeedaa dhiigga kasarka ka qabaa, waxla siiya, xaggaad ku maqnaydeen? Qolkiina waa diideen, commenti baa nagu caayayseen, ishiina culay iyo deeqeesood, gabadhii waa nagu dirteen, qabyaalad baad afka u geliseen. Markaan annaga haddee ka aamusnana maantaad samaysanaysaan looga xuno moos ah, aa leedihiin maya budhuqdhamadhadhadhadha yaa waa shamsa uga qaadaysaan. Social mediaha boqor buu leeyahay. I'm the king of social media. Maalin kasta buu idin sheegay, imaanka Allah idinka qaaday. Meesha anaa ka boqor soo idima lihi. Hay, dhalla yaroo qamriyaad cabaysaan, koob xoo shubanaysaan qurr, markaasaad mi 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 qabyaalad, qalbadaa idin madow, qabiil baa idin madoobay, qabyaalad baa idin madoobsay, qalbadii baa idin madoobaatay, naxariisteeda ka tagtay. Gabar saqiira dhibbaad gelinaysaan, qof waayeel dhibbaad gelinaysaan, meel laydin raaca ma lihidiin. Dadka qaati bilaah, war xishooda, war xishooda, iimaanka laydinka qaadiye. Salaamu calaykum. Sida loo Allahna sula siiyo, dadka ha la caawiyo masaakiinta ah, Soomaalinimaha loo caawiyo, wixii qabyaaladdu wadana. Haddaad noo bilowdaan waa saan raba laxansaana qabyaalada qabyaalada laxana ku saarina. Haddaas wanaag rabto wanaag, laakiin aniga Soomaalinimo Mariixaan iyo Majeerteen iguma siri karaan. Dadka hore Soomaalida ka mid yihiin, waxaad xaq leedihiin culus, laakiin no, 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 ima siri kartid. Sheekh Hawiye turu baray beentii waa nacna.